Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto le, insha Allah. Caawa waxaanu sida haddii Ilaah yidhaahdo sida kheyrta u sameyso leeleefowga. Aroole leeleefow maxaa waaye? Marka leeleefowga waxaa waaye waa sauce aada u macaan oo basbaas laga sameeyey oo shigni camal ah oo Soomaaliya kulli laga isticmaalo, kulli Xamar iyo maaqaan inta kale in laga isticmaalo in kaleeto le, kaasoo yacni waxyaabaha laga sameeyey aan badanka inta laga heli karin. Saa ujeedaana kusoo baxay, wax walbana aa u isticmaali karto, aa ku cuni karto, xataa suugo ahaan wax u isticmaali karto. Maxaan ka sameynay? Waxaan ka sameeyey hal cambe ah, waxaan ka sameeyey barbarooni jab ah, jab basal ah, yaanyada, waxaan ka sameeyey liin, basbaaska cagaarka ah, tuun, raqay iyo bataati macaan iyo moos. Kulli waa kuwaan anoo soo wada jartay bataati macaanihii iyo mooskii iyo cambihii dhinacaan u jarjaray, liintii iyo raqaygana waa miiray, yacni tuuntii iyo basbaaskii iyo basashii iyo barbaroonigii waa aniga, yaanyadii kulli waa aniga isku waxaystay oo dhinacaan saartay. Hadda waxaan soo qaadanayaa digsi, waxaan ku shubayaa saliid. Digsiga markaan saliidda ku shubay, insha Allah waxaan sameynayaa marka inaan ku daray intii qudaarta ahayd ee gooniga u jarjarnayd oo basashii iyo basbaaskii iyo barbaroonigii iyo intii isku ahayd iyo tuunta. Mar walba ugu rono tuunta caraf keliya ka dhigaysaa, maasha Allah, caraf u yeeleysaa. Intaa markaan isku waxeeyo, waxaa yariisa aan walaaqayaa, kadib waa iska daboolayaa, 3 daqiiqa camalaan ka maqnaana insha Allah. Intaan isku huurto marka hore isku jagagacayso dhaca, insha Allah waa kusoo noqonaya waxyar daqiiqadiisa kadib. Indhaha kaa galaya kaamarada xataa way cawarayaan, qiiq ay sameynayaan. Waxaan ku daray marka cambihii iyo bataatigii iyo mooskii aan shab ku siiyey. Waxaan ku darayaa marka haddana insha Allah markaan qaso wixii kale u hareen siina insha Allah xaqiisii. Sida waxaan ku dari doonaa cusbadii, waxaan ku dari doonaa koobkii raqayga ahaay, koobkii liinta ahaay. Biyaha lagu karinayaaba waa liinta iyo qalka, ma fahanti? Marka intaasaa yacni biyaba u ah isaga dhanba. Marka intaas ku sameeyo waa qasayaa, dabka aan waxoogaa yar gaabinaya, hal yacni dhexdhexaad aan uga dhigaa, gaabid saaid ma ka dhigaayo, dhir saaidna ma ka dhigaayo, si uu waxaas dhan uu mitaata isugu noqdaan. Kadib 10 iyo dhowr daqiiq kadib adiga kusoo noqday isagoo isku baaba-ay oo bataatigii iyo isku milmeen iyo wixii oo dhan. Hadda maxaa sameynaya? Qaadaan qaadanaya, jag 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 jagtaan ka gelinaya, no, waa isku baabi'inayaa kulliyaan ku uri, walaa moos walaa cambe walaa bataati macaanaan ku dhahay, kulli isku baaba-ayaan. Dadaa shiida basbaaska ani, laakiin basbaaska ma shiidan, isagoo nool noolaan rabaa. Dhag waxaan ku wadayaa inaan yacni aan qaadadii lasii dhaco weli oon baabi'iyo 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 baabi'iyo. Markuu rasii noqdana waxaan ku daray hal qaado ama laba qaado camal oo kajab ah oo yacni macaan dhanaan ah u sameynaysa, maasha Allah ka dhigaysa oo israacinayo asaga dhanba. Dhag baan ku sameeyo, waa daboolayaa, waa ka tegayaa. Markaas aan daboolo insha Allah adigu in cabaarahan ka maqnaanaya oo dhowr iyo toban daqiiqo ah kadibna waaba diyaar badi, waaba hala guro, waayo howl kale ma laha. Waa kana isagoo diyaar ahoon waxna ka maqnayno, baaquligiisa ku jira oo maasha Allah sidiisas ah canjeero ku cuni kartaa ama sabaayad ama rooti, waxaa jeceshahay. Marna bariis ahaana ku cuniyo, shigin ahaana u isticmaalaysaa. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.